Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, xilli kastoo idii tahay wacan oo wanaagsan, ee way isbedelayaan, laakiin jimcay tahay, jimco wacan oo wanaagsan baa idin leeyahay. Intaa kadib soo dhawaada, like-ta igu sharfa, macnaha happy baad tihiin. Kulley jooga waa iska degay maalmaha jimcaha, ya maalmaha waan guri cibaadada, mar kasta waa maalin cibaadeed, waa maalinta, laakiin iyaduna way ka duwan tahay maalmaha kale, happy, deganaan, nasasho intaba. Markaa like-ta saara, soo dhawaada, subscribe-tana Soomaalidu aad bay u gacan adag tahay, bal subscribe-tana iska saara. Muuqaal dhan baan soo gelinayaa, 100,000 baa daawanaya, 50,000 baa daawanaya, 20,000, 30,000, 40,000, 15,000, 10,000 baa daawanaya. Macnaha waxaa subscribe saaraya isku same, kii badnaa iyo kii yaraaba isku dad baa subscribe saarayo. Marka gacanta nuxnuuxiya oo dadku iyaanay kala harin dee, billah caleyk. Si kasta haataba ka ku rafan maayo, waad fahmi kartaan, xaasidnimaydiga maaha, waa ilowshiyo. Waxaa inoo hayaa Iidle Yare oo ka hadlaya arrimaha kufsiga iyo dumarka isqaawiya iyo sababaha isku qaawiyaan, iyo sidoo kale isagoo ka hadlaya oo talana siinaya hablaha Soomaaliyeed inta bad qabta ama intaani cumaamadda aynan ka dhicin. Iidle Yare horta nin aniga sideedaba iga qosliya, iska fanaya, wax badan oo xaqiiqaana ka hadlaya. Bal waxaan jeclaysan lahaa idla dhegaysataan waxoogaana qosolka isku yara xejisaan dee ahay.
Dhamaan waa idin salaama, ama iga xumaada ama iga xumaanna. Qof weyn, naag weyn oo Ilaahay weyn waaxida oo qaangaar ah aa isqaawisay, akhtiyaara isu qaawisay, heblo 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 heblo. Qofka maskaxda looguma jiro, waa fatamana. Haddii guriga kiriis ay ku goysay, maaha inaad jirkaaga aad nin Yurub joogo ama Maraykan joogo oo taraagla ah oo dabada dhamaatay inaad baash aad adoo qaabaan is dhiibto.
Horta waa arrin xaqiiqo ah, arrintan ugu badan ee hablaha ku dhacda inay kow ka yihiin dadka qurba joogti, ragga qurba joogta inay kow ka yihiin, sababtoo ah bahal lacaga oo walaashii ka gaajoonayso, oo hooyadii ka gaajoonayso, oo eedadii ka gaajoonayso, oo adeerkii ka gaajoonayo, oo abtigii ka gaajoonayo, oo walaalkii ka gaajoonayo, oo inanku abtiga waa ka gaajoonayo, oo naftiisiina ay ka dayacan tahay, baa wuxuu maalin walba ku bixinaya dhilaysi iyo hablo Soomaaliyeed inuu ku fasahaadiyo, isaguna wuu ku baabaa, dadkaa lagu baabiya. Waxbana magacaabi maaye, dhinacaana waad ka wareysano maalmo dhaweyd yimi Nairobi, tii ku dhacday iyo jacdii gaadhay iyo cabaadkii ku dhacay, in markii dambe gabadh loo soo beriyo loo dhisay. Marka saasoo midhan bay faakahaysi iyo faataadhakh iyo fidnayn hablaha ay lacagtooda ku fidnaynayaan ay ula joogaan baraha bulshada. Marka waxaan oran lahaa, waa naftiina wax ugu tara, oo dadkiina wax ugu tara, oo camalkiina iyo aakhiradiina wax ugu tara. Lacagtu wax badan bay tartaa, cadaabna way ku horseegtaa, jannana way ku horseegtaa. Masaajidada iyo beedadka Ilaahay gashada, hablahana fidmada ka daaya.
Midda labaad waxay tahay, kamaad ka hadashaan gabdhaha yariiska saqiirada saddex jirada ee nimanka waaweyn fuulayaan? Maad ka hadashaan? War meeqa gabdhoo saqiira ah oo saddex jira, laba jira ah oo la fuulay? War meeqa baasha adeeradooda ay dileen oo madaxa ka kasiin saqiir dileen? Maa laga hadlo? Naaga waaweyn oo ayagaba jirkoodii banaan keenan, la xoogin oon qor lagu qaban. Markaad magaalada wareegaysa, heblo saas la yeele, war heedha kulli naagtii is dhiibto waxba ayaa is dhiibtay.
Wuxuu ka wadaa horta midba meesha taalla iminka dee markaynu eegeyno diiniyan, ninka iyo gabadhu marka ay sino u bareeraan, ay sinaystaan, waynu garanayna shareecada Islaamka, inkastoo dee inaynu kuba dhaqminba. Waxa weeye jeedalkii, haddii ay mid ka mid a xaas leeyahayna in dhagax lagu dilo, eeg, ama yaanu xaas lahayn xitaa guur xalaala soo maray de, eeg, in dhagax lagu dilo weeye. Markaas sinuhu waa waxda haddii la yidhahdo ka hor laa ilaaha ila Allah, inanta wuu khiyaama, in inanta la dilo maaha, jeedal lala dhaca maaha, Ilahay markaas kala reebi laha, sababtoo ah wuxuu Ilaahay ogyahay in gabadha ay leedahay aqli ku filan oo wixii xun iyo wixii wanaagsan ay ku kala garan karto. Dumarkayga Soomaaliyeed aad bay isku liidaan, rag baana baabiyey, waxa baana laga samaysanaya. Ilaahay aqli buu ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey, alxamdulilah dhaha, Ilaahay u toobad keena, Ilaahay u noqda. Waxaa maalin walba anaguna waan idiigu sheekayna, waan idhahnaa hablaha Soomaaliya adoo masaakiina waa ka kale. Gabadh adag inaad noqoto dantaada ku jirta, sharaftaada ku jirta. Inaad ninku bukrada isqaawi inaad ka diiddo dantaada iyo sharaftaada ku jirta. Miyay xanuunsanaysaa? Maya. May laxaad leedahay? Maya. Waa la khiyaameeyey, waxay qof doqona unbaa la khiyaamay ama gabadh doqona. Marka waa qof iyo aqligiisa iyo doqonnimadiisa iyo kartidiisa halka dhigto unbuu soconaya. Ma fahantay? Hablo loo taag waayo way jiraan dee, oo karti leh, oo aqli leh, oo aqoon leh, oo damiir leh.
Wixii bilaa damiira ee marka horeba iska dayacan oo dhibaataytada. Midda labaadna, inan kastoo TikTok isruxruxda oo aan marka horeba dhar gashanayn way qaawanaatay, hebel ayaa la qaawiyey oo maa walba dhar mariye qabtay, rubaa wacaanay awalba dee may mariye qabin. Marka Iidle Yare waxyaaba badan oo ka hadlaya waa xaqiiqatan waa wax jira wey. Waxa weeye qofkii xumaan isagu u bareera, cid ka celinaysa xumaantaasi maadeeryaal ma jirto. Laakiin waxa meesha taalla inuu isku raacsannahay waxa weeye in dadku iyagu ay wanaagga, qof kasta wixii u wanaagsan oo isagu garto. Aynu ku soconno.
Waxaas intaa iska daysaan, heblaayaa isqaawisay, waa la qaabiyay, videogooda lasoo geliyey ayadoo maskaxda taam ay tahay soo gashatay, iyada isqaawisay. Waa fatamina, Ilaahayna waa cadaabi doona, sababto waxa waaye qofka jirkiisu qaaban si uu lakac u qaabiyey, waxa waaye tii Ilaahayna gooni u taallaa, adduunyadana ceeb maba xishoonayaan. Hadda waa waxa lagu leeyahay waa la difaacaya maskiinta hebloobo heblo. Waryaada, Ilahay ka cabsada, war xaq u hiiliya.
Wallahi horta beena ma wax badan bay hodaysaa in gabadh maryaa dhigato, dadna la yidhahdo wallaahi bilaahi tallaahi, xinanta nin baa helay. Waxay kusoo dhiiranayaan in qaar kale maryaha dhiibaan, deedna ay ogaanaysa dad loo hiilinaya. Waxa weeye adeer, waad idab daran tahay, maryahaaga xidhnow, dharkaaga ku dhex jir. Alla qaawanaanta foolxuba weyda, bismillah, inaa dhasho dharka sharaf lagu leeyay, qaawanaanta wax kan fool xunay inaadan ma jirto, adaa isnacaya. Wallahi bilaa wax kale lama ilma isku soo taagtayba, sababtoo ah qof dhan oo muluqa oo sidii lagu dhalay ah, maskaxdiisii qaba, caafimaadkiisii qaba, ilaahu naasta.
War carruurtii riska la kufsanaya ka hadla, buubuniya YouTube ley, kulligiin xaaraan cunyaala tihiin. War ana YouTube waa leeyahay, waa ku soo qaadan karaan aniga, ma garata?
Ilow kadaa kulli wada xaaraan cunayaal ha ka dhigine, seefta dhulka dhig.
Waa dhihi karaa bilo, laakiin maya, ma rabo. Aniga waxaan jecelahay xaqa u dooda gabdhaha yaryariiska ah. War biritaadaa la kufsanaa haddaad maanta aada ka hadlin tan 3 jirka la fuulayo, naag weyn oo baaluqday yaa ee isqaawisay.
Iidla waa kax horta, Iidla kama xumaa, laakiin wuxuu leeyahay wuxuu ka cadhaysan yahay inay gabadh isqaawisaa buu de meed xanuunsanaysaa buu taagan yahay, adaa kibreniya nagala tag buu taagan yahay, ma garanaysaa? Marka waxa weeye raggu waa kow bay ka yihin, waa sax, laakiinse qofta maryaha furaysa, maryaha dhigaysa, nin baa ku yidhi maryaha dhig, ma xoolaa meelmeelo ciyaalaaba sidee u dhigi kartaa? Waa laga samaysan karaa, waa gabadh sax, laakiin inaad adkaato oo sharaftaadu meelaha qaar ay diido ay ka dhiidhido xaq baad u leedahay, ma fahanti? Aakhirada Ilaahay wuu kula xisaabtamaya adoo maankaaga iyo maskaxdaada qaba markaad cawradaada banaanka aad keento. Dee Soomaalidu way iska, inagu de Soomaalina iska umul bayno, iska beerlaxawsiga iyo oohinta waynu naqaanaa, laakiin waxaas wax lagaa yeelaya maaha. Adigana maryaha waxaad ku bixisay, baahida kugu kaliftay, iimaan la-aanta halkaa ku gelisay, diin la-aanta halkaa ku gelisay, qaacida xumada halkaa ku gelisay, ya intaaba Ilahay akhradna wuu ku weydiinaya, waa lagaala xisaabtamaya. Naftani ammaanay kugu tahay inaad ilaaliso, shaydaanku wuxuu u qurxinaya foosha xun lana aad ka hor istaagto wey. Dee raggaana iyagana dembigooda way leeyi. Marka ha orana bilaa dembi baanu nahay, iyagana waa la weydiinayaa hablaha ay biinayaan, ay hoojinayaan, ay silcinayaan, ay laba jeerba godkeeda biyo ugu rideen. Kow, iyadiyo nolosha ay maryihii kaga dhigeen. Laba, wixii ay ummaddii la sii wada wadaageen oonay keligood isku ekaysan, iyagoo waa la weydiin doonaa, waana lagula xisaabtamaya. Xisaabi aakhiray jirta. Ilaahay xisaabta aakhira inoo fududeeyo, ceebeenana Allaha asturo. Iidlayarana waa fanaan Soomaaliyeed, waa walaalkeen. Kole qof kasta imika Soomaalidu hadalka qofka wax yaroo xun ayay kasoo dhex saarayaan, in yaroo xun bay kasoo dhex saarayaan. Macnaha dadka Soomaalideena waxa ka maqan waxa la yidhaahdo dhegeysiga. Qofku gormuu wax dhegeystaa oo si daacada wax u dhegeystaa? Wuxuu dhegeystaa marka dadka uu dhegeysanaya ay u siman yihiin. Laakiin Soomaalideena sinaantii baa ka maqan. Maanta haddii aniga youtuber isoo caayo, dadka qaar waxay u dhegeysanayaan youtuberkaas aniga inay la qabiil yihiin ama ila cid yihiin, deednana way mixnad dhegeysanayaan. Kadibna waxay uga bilaabayaan waad ka xuntay dee eegu dhalay ka kalo, way caayayaan. Marka waxa weeye Soomaalideennu qadiyad ba ka buuxda, dad jibaysan weeye, dad waxaan ku ihi dad caabud baynu nahay, weji caabud baynu nahay, dad eexsigaynu naqaanaa. Marka taasaa keenaysa inaan Soomaalidu runta isku sheegin, qofka runta sheegayna afka lagaga wada boodo, ayadoo oo la leeyahay adoo reer hebela maxaad nin reer hebela wax uga sheegaysaa? Taasina waa taqeyrkee naga reebtay.
Dhalinyaradeenna waxaan islaa way ka soo koraysaa, macnaha dhalinyarada anigu aan la jiilkahayna waa iyaguna wadadii kuwii hore ee waaweynaa ama waalidiinteennii hore ama waalidiintoodu ay qaadeen unba inaguna dabada sii haysanaa. Ma fahanteen? War sidaan isku dhaanno, aynu weyneyno wada dhalashada, aynu weyneyno wax kastoo inaga dhexeeya in ay ka weyn tahay waxa inaga dhexeeya. Wax kastoo isku hayna waxa ka weyn waxaynu isku nahay iyo waxa inaga dhexeeya. Aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukulma dana cadigadka sidaa amaanaha Alla. Hablaha Soomaaliyeed ama hableheynana Ilaahay haynoo asturo oo Ilaahay ceebtooda ha asturo. Bye bye.